Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta ka hor hadlayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabeelle in uu ka fiirsada isbedelada isdaba joogga ah ee uu ku sameynayo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen in caaqabado ballaaran shacabka ay ku qabaan isbedelada faraha badan ee maamulka gobolka Hiiraan.
Madaxweyne, shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan xildhibaanadu waxay ku eedeeyaan mooshinka faraha badan leh. Madaxweyne, adigana waxaa lagugu eedeeyaa magacaabista faraha badan leh. Annaga waxaan rabnaa marka waxaan tixgelinaynaa codka shacabka, maadaama xildhibaanadii aan nahay. Mooshin dambe waa dhamaatay, 2da sano waxaa lagu dhamaysanaa dowlad wanaag. Adigana waxaan kaa codsanaynaa madaxda inaad siiso ee fursad ay ku shaqeeyaan.
Beledweyne aan wax laga qaban oo meelaha kale wax laga qabtay, aad baa annaga xildhibaanada haddaan nahay ay noo dhibaysaa. Waxaan leenahay, guddoomiye madaxweyne, mudnaanta aan leenahay oo Hiiraan ay leedahay in la siiya ayaan doonaynaa.
Cidda laga raba inay Hirshabeelle hore u socodsiiso waa reer Hiiraan. Waxaad moodaa marka madaxdii inta ka hadlaysay inayba Hirshabeelle ay ilaa ay hadda ay wax fahmayo. Hirshabeelle cidda iskala inay horkacda laga rabo waa reer Hiiraan. Cadka ugu badan cidda ka qaata waa reer Hiiraan. Dhexda hala cisto, Hirshabeelle waa naga dhexaysa, ha laga shaqeeyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo asigana maanta ka hadlayay munaasabadii lagu soo dhaweynayay ee lagu qabtay Beledweyne ayaa soo hadal qaaday sababta keentay isbedelada faraha badan ee uu ku sameynaya maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maamulka adikaa bedeli kara, adikaana haysa. Guddoomiyaha magaalada jooga haddaa isbaara dhigataan, muxuu guddoomiyuhu halkan ka qabanaa? Haddii liiqliiqata laga gudbi waayo, muxuu halkan ka qabanaa? Haddii deefow la tegi waayo, muxuu halkan ka qabanaa? Haddii qashinka magaalada laga qaadi waayo, muxuu ka qabanaa? Guddoomiyaha iyo maamulka haddaa rabtaan la shaqeeya. Annagu inaan guddoomiye ka qaadno oo aan guddoomiye kale u dhiibno, waxaan ka faa'iidaynaa ma jiraan. Adika waayo waxa kana qaadaayo kuna haynaya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyne.